Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha ee maanta oo Jimco ah oo aan ku falanqeyneyno qodobo aada u xiiso badan. Xabi Alonso ayaa galabtay waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado amase bilowga bisha Juun kooxdiisa uu wacdaraha la sameeyey ee reer Germany ee Bayer Leverkusen. Xabi Alonso ayaa sheegay in uu aada ugu mahadcelinayo dhammaan kooxda iyo weliba taageerayaasheeda waa Bayer Leverkusen, waxaana la wada ogyahay in Bayer Leverkusen uu macalinkan u qaaday koobkii lama filaanka ahaa ee wacdaraha weyn ay ku qaadeen xil ciyaareedkii hore. Xabi Alonso waxa uu yahay dooqa koowaad ee Real Madrid, inkastoo aan weli la shaacin, haddana waxaa iska cad in Real Madrid xil ciyaareedka soo socda uu Xabi Alonso hogaamin doono. Sidoo kale wararka galabta soo baxaya waxa ay sheegayaan in macalinka khabiirka rugcadaaga ah ee Carlo Ancelotti uu Real Madrid heshiis la gaaray, kaas oo ku aadan in uu xil ciyaareedkan marka uu dhammaado uu kooxda isaga tago. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa, sida wararku ay sheegayaan, Axadda kadib marka uu dhaco kulanka weyn ee El Clasico. Carlo Ancelotti ayaa jagadan baneynaya muddo sanado ah oo uu hayay, waxa uuna ka tegayaa xusuuso badan oo aysan cidi kale si sahlan kusoo gaari karin. Durbadiiba waxaa soo baxaya macalinka Xabi Alonso u bedelaya kooxda Bayer Leverkusen, Cesc Fabregas ayaa lambarka koowaad uga jira warbixinadii maanta soo baxay sida ay sheegayaan. Fabregas ayaa isagu laftarkiisa waxa uu wacdaro xil ciyaareedkan ka muujiyey Serie A-da Talyaaniga, isagoo kooxda Como ilaa iyo iminka natiijooyin wax ku ool ah la gaaray. Maantay 10 sano ayay ku beegan tahay markii macalinka Luis Enrique oo iminka PSG layliya uu saddexley kula guuleystay kooxda Barcelona. 2015-kii ayay ahayd markii uu Barcelona kula guuleystay Luis Enrique, xilligaas oo Xavi uu ahaa kabtanka kooxdaasi. Waxa uuna haatan ama xilli ciyaareedkan qarka u saaran yahay inuu PSG kula guuleysto mar kale saddexley cajiib ah. Kooxo badan kuma aysan guuleysan saddexleydan marka laga tago kooxahan. Celtic ayaa kamid ah kooxaha ku guuleystay, Ajax ayaa kamid ah, PFC, Manchester United, Barcelona oo laba mar sameysay, Inter Milan, sidoo kale Bayern Munchen ayaa kamid ah kooxaha saddexleyda sameeyey, iyadoo kooxda Pep Guardiola ee Manchester City ay tahay kooxda ugu dambeysay ee saddexley ku guuleysata. Manchester United iyo Tottenham xalay waxa ay iska xadariyeen finaalka koobka championka ku xiga ee Europa League. Natiijada xilli ciyaareedkan kooxahan kulanmadoodii waxa uu ahaa sida tan aad wada arkaysaan, oo saddex jeer oo ay kulmeen kooxda Tottenham ayaa saddexda jeerba badisay. Arsenal iyada waxaa la sheegayaa in xilli ciyaareedkan uu ku dhammaaday guuldaro, inkastoo kaalinta labaad ay difaacanayso championka xilliga soo socda ay ciyaareyso. Ay sheegeen in iyagoo intan ka awood badan ay imaanayaan, laakiin Liverpool, Newcastle, Southampton ayaa ah kooxaha u dhiman oo ay la ciyaari doonaan.